Laftagareen oo ugu dambeyntii isaga baxsaday magaalada Baydhabo, haddaba xaggee ayuu u safray? Xog iyo macluumaad dheeri ayaan idinkaga hayaa daawadeed. Iyo ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba yaa gacanta ku haya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Ma ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi mise ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkani ku baahin doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale, haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waa hagaag daawadeel, aanu ku horeyno magaalada Baydhabo. Waxaa goorrow isaga baxsaday madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu iska casilay xilkii dhowaan oo isku caanashubay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu isaga cararay kadib markii ay hareereeyeen ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagu saakay saacadihii lasoo dhaafo u daatay difaacyadii ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen oo saacado kooban ku sugnaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya markii ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, kaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar lagu siiyey inay ay ka warsugaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay albaabka u taagnaayeen hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalo toosa oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxaa islaaf garteen in Laftagareen oo isaga cararo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka qabto diyaaradda gaara isagu u safrayay dalka dibadiisa. Laftagareen ayaa isagu waxa uu horey isugu caanashubay magaalada Baydhabo, isagoo isku doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib cadaadis xogan oo uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii waa uu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uuna u magacaabay in si kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu sii hogaamiyo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba ahaatee, wadahadallo toos ah oo haysteen labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii waxaa la isla afgartay in xilka uu ka tanaasulo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, aan yidhaahdee hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inuu si aad uu kaga shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu saacado dhowr ah uu ka shaqeynaya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ciidankooda aysan wax xabada ku ridin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si nabdoona ay kula wareegto Villa Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyntii si rasmiya u dhacday halkaasi. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Baydhabo amnigeeda ayaa haatan waxaa la sheegay inay la wareegi doonaan saacadaha soo socda ciidanka ilaalada gaarka ah ee Villa Soomaaliya, islamarkaana guutada 77 oo iyagu si aada u ilaaliya amniga madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ii muuqtaa mid dhegaha ama ee fariin ay ugu dirayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka Itoobiya oo iyagu horay Laftagareen ugu sheegay inay u difaaci doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyntiina ka dhicisooda ciidanka Itoobiya iyo saraakiishooda ku sugan magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, saraakiisha Itoobiya oo iyagu ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iyagu dhankooda waxa ay wadahadal gaar ah la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay amar culus duldhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna u sheegeen haddii ay jooji waayaan dabaaldegyada magaalada Baydhabo gudaheeda ay ka wadaan iyo shacabka dhibaateyntooda, inay dagaala toosa ay la geli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo si adag kaga careysiisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada uu diray magaalada Baydhabo uu ka qaadi doono, isla markaana cadaadiska ugu yimid dowladda Itoobiya, taasi oo muuqatay in faragelin qaawan ee haatan ku hayso.
Amniga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen, hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii waxa uu uga baxsaday diyaarad gaara, islamarkaana diyaaraddaasi oo uga timid dhankaasi iyo Kenya, islamarkaana saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu ka dego garoonka Jomo Kenyatta, halkaasi oo uga sii gudbudan gudaha magaalada Nairobi oo xaafada gaar ama guri gaara looga diyaariyey. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Baydhabo amnigeeda waxaatan si rasmiya gacan koynteeda ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib saacado dhowra iyo maalmo qura oo ay halkaasi isugu goodinayeen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo taabacsan oo iyagu la magacba badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baydhabo haatan waxay gacanta ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aashuna waxa ay tahay, yaa xigo ama maamulka xigo ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerari doono yaysan noqon doontaa Qoorqoor, Hirshabeelle oo hogaamiye Cali Guudlaawe, mise Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo isagu si aada haatan caro xogan ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya? Si kastaba haatee, haddaba xaaladda magaalada Baydhabo wixii warar ka soo kordha wararkeeni muuqaalada mayan daawadeel ku eegi doona. Muuqaalka sii faafiya oo gaarsiiya saaxiibadiina. Bogani haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.